Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida xakadhooda barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV, qodobeysinka guulasaan insinka weba kumid ee Xamaas wayba markaas digniin adag yeen dirtay Israa'iil. Hataba meeta digniinta city barnaamijka ka qaadan saasata waybuna ka qaadane. Ruushka wayba markaas weerar ka qaaday Ukraine oo khasaaro xoogan uu markaas city dhali weerarkaas. Hataba meeta khasaaradooyinka dambeeyay markaas diri. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ukraine iyo wayba lagu toogday gudo dalka Ukraine. Doominya wedi dad muhaajiriin iyo wayba markaas iyo ka dhimadana ku dhawaad 70 qofood. Hataba meeta khasaaradooyinka dambeeyay ee markaas doonta city dadka saarnaaya iyo weliba khasaaro dhalinyarada markaas muhaajiriinta iyo hadeerti barnaamijka ka qaadan. Qodobadaas iyo qodobo kale isinka guli doonta barnaamijka intiisa wada ka jarweysan dareysi doonaa. Waana hasay saaray ano Ibraahim Cabdullaahi kolko kala hadhawaada. Xanisnagadowfili guulidayaal, waa maalnimo Sabta, taariikhdin iyo keedata 30-ka bilis iyo 2025. Qodobadiisin guulita faahfaahsan ha ka dhawaada. Xamaas waybayi markaas digniin adag yaan dirtay Israa'iil. Xataba meeta digniinta Xamaas waybayi ka digtay intii haddii ciidamada Israa'iil iyo markaas iyo fulayaan qorshasho ee intii markaas qabsadaan beledka Gaza iyo tasaytiya markaas halis weyn iyo geli doonta nolol maxaabiista milasaytiyo ku sugan. Xamaas iyo wayba saasato iyo sheegtay intii maxaabiista markaas ka jaraan Gaza iyo markaas xalis lamid ee tan markaas ciidamada Israa'iil milasaytiyo ku sugan way wajahayaan. Kooxda wayba intasiti ka darta intii markaas iska day doonta ilaaliyowka maxaabiista xari intii markaas karaansha ee digniintan iyo wayba markaas kama dambeysa ee kareed markii militariga Israa'iil beledka Gaza iyo markaas kaga dhawaaqeen inay markaas goob dagaal yeetaa. Mid ka mid ah maxaabiista iyo wayba markaas laga magacaabo jiray Alan Weysi iyo wayba usadaadiis yahay kotoy sano jir iyo wayba markaas la rumaysnaa in markaas uu ka dhimid weeraradii Oktoobar 7-dii 2028-dii xilligaas iyo markaas iyo weerar bileyr ka qaaday Xamaas gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil iyo wayba sheegeen intii helaan meedka Ilan Weysi intii markaas lagu gudi jiray howlgaladii oo ka fulayeen gudaha marinka Gaza. Ilan Wiski iyo wayba markaas la dilay weerarkii xilli markaas Xamaas iyo markaas koonfurta Israa'iil uu sakaliyay 7-dii Oktoobar 2028. Weerarkaas iyo wayba markaas la dilay ku dhawaad 1200 oo qofood meelaha Xamaas ee markaas iyo qafalatay 251 qofood. Israa'iil iyo wayba kuradii bilowtay dagaal culus ee kaasayto kidhina Xamaas gudo marinka Gaza kaasayto ilaa iyo hada dareer, sida markaas ay sheegtay tirooyinka markaas oo saaran hay'ado caafimaadka deegaanka. In ka badan 63,000 oo Falastiiniya iyo wayba ka dhimatay dagaalka ilaa xilligan uusa markaas dareera ee gudo markaas marinka Gaza ka dareera. Faahfaahinno dheeraad iyo wayba iyo haka bahaytay ku dhawaad 70 qofood iyo markaas muhaajiriin adduunya markaas kala qalabintii xeebkayaala ee Geeska Afrika. Inkii yaraan 70 qofood iyo wayba ka dhimatay kurid markii dooniya markaas wedi muhaajiriin ka degtay xeebta galbeedka Afrika, sida markaas ay sheegtay wasaaradda umuuro banaanka Gambia hamiinimadii xalay haytay. Dhacdadan iyo wayba markaas nagatay to markaasay shilkiinku xumay ee sanadooyinka dambeeyay markaas kadhi wadada muhaajiriinta kaasayto iyo u maraan Yurub. Wasaaradda wayba sheegtay intay ilaa iyo 30 qofood oo kala xarisayto lagu obs qaba inay markaas oo dhimadeen kureed markii doon kale oo ay markaas la rumaysiiye inay markaas ay ka batay Gambia, isla markaasina iyo wedi muwaadiniin hanasayto iyo badan ay reer Gambia iyo weliba Senegal iyo markaas ay ka tagtay xeebo Mauritania subaxnimadii Arbacadii la dhaafi. Doontan iyo wayba iyo waday ilaa iyo 150 rakaab, tumili kamid ah wayba iyo markaas lah ka badbaadiyay mas'uuliyiinta Mauritania iyo markaas iyo xelan 70 meedad Arbacadii iyo weliba Khamiistay. Waan wayba gobroogyaalka markaas iyo sheegana inta dhimashadii markaas dhaabtay 100 qofood, sida markaas laga sheegay bayaan ka bahi wasaaradda. Wasaaradda socdaalka ee Atlantika iyo wayba markaas bilowtay xeebo galbeedka Afrika inay markaas iyo markaas ku gudubtay jasiiradda Canaria ee dalka Spain, iyadoona markaas to kamid ah wadooyinka anka khataro badan ee adduunka taasayto iyo maraya muhaajiriinta Afrikaanka ee.
In ka badan 46,000 oo muhaajiriin ah oo sharci darro ah iyo wayba markaas deerina jasiiradda ganyara sanadihii hore, sida markaas sheegtay ururka Midowga Yurub. In ka badan 10,000 oo qofood iyo wayba iyo markaas ka dhimadana iyagoon iska dayi safara, taasayto iyo markaas ka dhiga kororto kororka 58% markii markaas la barbardhigay sanadii 2028, sida markaas laka sheegay warbixin yahasaartii hay'adda andoodaas xuquuqda muhaajiriinta ee Cambodia Frontiers. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Ukraine iyo wayba lagu toogday gudo dalka Ukraine. Xildhibaan reer Ukraine iyo wayba markaas lagu toogday beledka Lviv ee galbeedka dalka Ukraine, Andrei Parubiy, waana wayba horay markaas ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Kiev. Walaayaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo wayba markaas ka tilmaamay dilkaasaytii mid si xun markaasaytii uusan dhihi, waynuusan markaas ballan qaaday intii baaritaan la sameey doonaa faahfaahin dheeraad ah iyo markaas mayka hay lay hataa. Master Parubiy iyo wayba uusan markaas caan uusan ka nagday mudaharaadyadii Maydaan ee sababay inay markaas xilka la kutuura madaxweynihii markaas taageersanayay Ruushka Victor Yanukovych horaantii sanadkii 2014-tii. Ruushka waybaya markaas weerar iyo ka qaadanay gudo dalka Ukraine, taasaytii uusan markaas dhali khasaareen iska jarta dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Hal qofood iyo waybayo ka dhimiday, tiro kalena ka dhaawacantay weerar hamiinimadii xalay xaytay Ruushka iyo ka qaadi gobolka koonfureed ee Zaporozhye ee dalka Ukraine. Saddex owlaadood iyo weliba hooyadii iyo cawshoy daadiyo ta 9 ilaa iyo 10 sano jar iyo weliba gabar 16 sano jar iyo weliba iyo markaas ka mid ahaan dadka ka dhaawacmay weeraradaas, siduuse sheegay guddoomiyaha gobolka Ivan Fedorov. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo weliba uuse sheegay intii weerarkan uusa ka dhigi dhismo ee la deganya, taasoo yeesheentay dad badan oo uusa markaas kakahi goobtasay, maadaama Ruushka mar kale muujiyeen inay markaas ereyadii walba anka qaadan, waana waybaye markaas rajeeyeen tallaabo dhab eh iyo USA Zelensky USA ka eray farin USA markaas ka qoray barta Telegramka. Qarxayadan iyo wayba sasaato iyo markaas laka dhigay gobolada dhexe iyo weliba beriga Debora iyo weliba Bovala. Weeraradan iyo wayba iyo markaasan ka dambeyntii iyo koyana maalmo kureed markii Ruushka uusa markaas qaaday weerarkii ka dambeeyay ee kaasaytii dad badan iyo markaas laka qaada ee gudo Kiev tan iyo bili Luulyo. Inka yaraan 23 qofood iyo wayba iyo ka dhimatay, tiro kalena ka dhaawacmeen weeraradii Khamiistii markaas la dhaafi ee la qaaday, wayna markaas si joogta ah markaas aan daba dareerana weeraradii inka dambeeyay dagaalka Ukraine ee markaas isla daba jooga ah ee markaas aan dareeri oyoon dhexe Ukraine iyo Ruushka. Waayahay gulideer guud ahaan wayba bilasayta ka gebagabay barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka tiisuudka jarweysi dareysa oo dhasay sareedho Ibrahim Cabdullahi Tagti dubu ku kulmaan oo isku duwaysa kitabada sasiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.